Ololaha doorashada Somaliland oo maanta si rasmi ah u bilaabmay. Xisbiga mucaaridka ee UCID oo safka hore kaga jira jadwalka maalmaha ololaha ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa maanta ololihiisa ka bilaabay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Isku soo baxyada ololaha xisbiga UCID ayaa madaxoodu bilaabmay saqdii dhexe ee xalay, iyadoo markii uu saaka waagu baryeyna madaxda iyo taageerayaasha xisbiga iskugu soo baxeen fagaarayaasha iyo xafiisyada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Taageerayaasha isku soo baxa ka qayb galay ayaa sitay sawirada iyo astaamaha musharaxiinta xisbiga ka sharaxan ee ka soo jeeda gobolka ama degmada uu dabaaldegu ka dhacayo, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay guul ugu rajaynayaan xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ololaha xisbiga ee maalinta koowaad kaga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay doorashooyinkani leeyihiin, isagoo sheegay in xisbigiisu uu soo sharaxay dadkii isbeddelka horseedi lahaa.
Watacaala. Walaalayaal, waxaan jeclay marka horeysa inaan idiin sheego mahmiyadda ay leedahay maanta doorashadani. Doorashadan maanta waa aragtaan, dadkiina khayryada joogaa 80% waa dhalinyaro. Waxay u baahantihin mustaqbal ba u baahantihin. Waxaad dhalateen baa laga yaabaa intii ay Somaliland xor aheed baa dhalateen. Walaalayaal, waa ogtiin maantana intayd ka shaqaysa aabayaashood ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay boqolkoo mid yihiin baa laga yaaba iyo waalidkoodii. Waxaan doonaa walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigna Somaliland aan u dahalganay ee dhiiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku sheega. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaalanaysa dowlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oon lahayn wax mudakara inaan soo xidhnaan doonaynaa, oon ku bedelno dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona. Walaalayaal, walaalayaal, waa arkaysaa magaalada Burco, waa arkaysaa Hargeysa, waa arkaysaa. Bal iska daa wax kaloo, ummad magaaladeeda hagaajisan kari weyde oo xashiish ka qaadi kari weyde oo dhirta ka goyn kari weyde oo cusbitaal hagaajin kari weyde, qaran may dhisan kartaa walaalayaal? Maya, ma dhiso walaal. Waad maqlaysaan shalayto amba maalin dhaweyto meeyarkii hore ee Muraaduu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gar weyn, waad arkaysaan garka intuu eega. Laakiin waxaan kuu sheegnaa, waanu shaqsaan waa rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibnay walaalayaal. Lacagtii wuu urursan kari waayey, cashuurtii wuu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey. Gadba dheer buu la baxay, gadh dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa lagu wadaya walaalayaal. Waa calaamad, waa calaamad wuxuu inoo markhaati furay maanta dalkeena mid kasta ilaa wasiir, ilaa wasiir, ilaa DG, nin aqoon lihi ma jiro. Way iska yurursadaan, 3 saacadood bay shaqeeyaan, 9-ka ilaa 12-ka marka la eedaamana way xidhaan meesha walaalayaal, waxay qabtaan ma jirto. Waxaanu idiin soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu te. Walaale, waxa weeye Somaliland maanta waxaanu idiin soo xulnay dal wanaagsan. Dalkaa iyo badankooda dhami waxay markeeda ka tegeen meel aanu idila og yahay, xusbigaa isla ogeedeen. Xusbigaa waa laga carar, waa laga carar, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Buna ma ka yaacday? Buna ma ka carartay? Waa laga cararay walaale, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa insha Allahu tacaala, buuggaas waa soo xidhinaa. Waxaan walaale ogtihi Somaliland walaalaya, waxayna ahayn dalkii u horeeyey shanta Soomaaliyeed calan qaataynu ahayn ayanu ahayn walaalayaal. Innaga oo weli 40 beri joogin ayaa caqli xumaantaynu dal aanaynu isku abtirsiima ahayn oo aynu is oqoonin oo 15 quruumood kala jaadjaada ayaynu calankeena u dhiibno ina xukmay walaalayaal. Magaaladan waxaan imi Burcan imi baa 88-kii baan imi. Magaaladan waxaa ku horkaaji jiray nin Cadceed la yidhaa, Cadceed la yidhaa ayaa meesha xukumi jira walaalayaal. Waa ogtiin waa wixii idku dhacay, wixii idku dhacay waa ogtiin walaalayaal. Xasuuqii idku dhacay waa ogtiin walaalayaal. 47-kii nin intuu gaani isku xidhay Laba nin laga soo daayo waa ogtay, walaalayaal. Wixii waa ilowdeen, walaalayaal, wixii waa ilowdeen. Waa dhiidhinay, waa dagaalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala 2 sano gudaheed ayuu guushiina siiyey oo Fircoonkii Suuratu Nisaa bedelay, Afweyne Suuratu Nisaa u bedelay. Alloora, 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 alloora maa taqaane, walaalayaal? Qashin maa taqaane? Inna waxaan xashiish baynu naqaana, qashin daba yaala iska maqana, xashiishkanu ka gurna, walaalayaal. Xashiishkaas afkooda waa bedelayna, walaal, waa ka saarana afkooda, kelimadooda waa ka saarina, walaalayaal. Innagu, walaalayaal, waxaynu nahay nadiif dad baynu nahay. Sooma ilaa Boldhaale, ilaa walaalay Saylac, ilaa walaa badan, isu ummad baynu, family baynu, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, maanta Soomaaliya wax ayaa ma jirto, walaalayaal. Soomaaliya may jirtaa? Lix wasiir wax leeyahay, shan madaxweyne leedo, shan qabiila, walaalayaal. Weligaa Puntland ma maqasheen? May jirin. Jubbaland ma maqasheen? Soomaali West ma maqasheen? Qoorqaroon ma maqasheen? Goolguduud ma maqasheen? Wax odayaalba dhaawac la sameeyey, reer kastoo magaaluu samaystay, tuuliyo madaxweyne ahay. Markaasaa shalayta waxaa dhacay, mataqaana, mid halkan inagu soo qaxay oo yidhi oo halkiina joogaa wasiir law ka dhigay, Farmaajo ka dhigay wasiirka tacliinta. Dowladda Turka waxay ku tiri: "Soo sheeg jaamacadaha ugu tayada badan Soomaaliya." Innaga wuu inagu darsado, 41 buu qoray, afar buu inaga siiyaa, walaalaya, afar jaamacood. Intii kale toog wuxuu ka dhigay aloolayaashaas buu ka dhigay. Weliba halkan buu u soo qaxay. Dib hadduu yimaado waan xilaya, insha Allahu tacaala. Hadduu dib u yimaado, ballan waxaan ku qaaday ninka hebel Carab baa la yidhaahe, hadduu soo galo wallahi waa xidhinaa, insha Allahu tacaala. Roobta, walaalayaal, waxaan doonaynaa dalkeenan, waxaan samaynaynaa, insha Allahu tacaala, dowlad tayo leh, dowlad tayala baanu samaynaa, walaalayaal, insha Allah, oo aqoon leh, oo carruurtaa wada dhalinyarta ah mustaqbalkooda ka shaqeeya. Maanta ayaa ka adagtii, walaal, maanta idinkaa dadka ka adag. Waxaa haysataan wixii lagu doonaya qofka. Walaal, dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of, of, of qabiila, walaalayaal, of qabiil, walaalayaal. Qabiilku ha dhaco, walaalayaal, qabiilku ha dhaco, qabiilku ha dhaco. Waa magaaladii halgankaa weeye, waa magaaladii dadka soo saarta magaca leh ee Soomaaliya taariikhda soo saartay waa weeye. Walaala, gamcaa isqabsada, dhalinyartaa, qabiil yaan idku xeeraamin. Qabiil ka baxsada, qabiil jaamacadii ma siin karo, istosoor idima karo, hooyo cusbitaal kuma samayn karo. Dumarkoo qabiyaala iska daaya. Waa idinkaasoo, insha Allahu tacaala, dhalinyartiinaas mustaqbal baan idiin samaynaynaa, walaalayaal. Maanta waxa weeye u hiiliya. Guusha UCID waxay noqonaysaa guusha Somaliland bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa hooga cadow bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa mustaqbalka Somaliland bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guusha Somaliland waxay noqonaysaa guusha kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma u hulinaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam? Kaasaynu qabyaalada kaga baxayna, walaalayaal, kaasaynu qabyaalada kaga baxaynaa, kaasuu khayrku soo degayaa, kaasaa raxmaddu imanaysaa, walaal. Taasaa inoo balana subxaana wa tacaala. 31-ka, 31-ka bisha, insha Allahu tacaala, markaynu codka helno, salaata shukri oo wada tukanna, insha Allahu tacaala, salaata shukri. Dhalinyarta maanta ii hiiliya, isku hiiliya, walaalayaal. Waa hiiliya, Somaliland u hiiliya oo cudi siiniya. Doorkan UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani UCID weeye, doorkani. Yaa qabyaaladii waa aragteen, soo maaha? Garxajiisay waa aragteen, soo maaha? Jeegaantay waa aragteen, soo maaha? Waan ka baxaynaa, insha Allahu tacaala. Somaliland waa mid, Somaliland first baan leenahay, Somaliland kow, Somaliland baan mudnaanta siina, walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad. Ya odayga Faysal Cali gaarsiiyo, Faysal Cali gaarsiiyo, Faysal, insha Allah, insha Allah. Walaale, way noo caynkaa Soomaaliya waxa weeye, insha Allahu taala. Qolana waxaan leenahay fariimadu faraya qola reer Somaliland inay carruurta yare kacaanka waxay isku hadhay, carruurtii kacaanka waxay isku hadhay, hambadii kacaanka ayaa maanta Muuse joogta, Muqdisho joogto, ka talinaysa. Walaale, waxaan leenahay kuwa annaga naga yimi ee dir waqooyi sheegtayna iska soo erya baa leenahay. Innagu Somaliland baanu, Somaliland baanu nahay, jamhuuriyadda barakaysan ee Ilaahay ilaaliyo ee tawxiidkaani, walaalayaal. Kuwaasna iska soo erya baan leenahay. Cadowga gacanta siinaya, kuwa cadowga gacanta inay la jooga magacay sheeganayana iska soo celiyaan, walaalayaal.
Waa inoo 31-ka iyo guusha, insha Allahu tacaala.
Ololaha doorashooyinka ayaa waxay socon doonaan 6 cisho oo keliya, iyadoo xisbi kastana la siiyey 2 maalmood oo keliya oo uu ku dhammaysan doono isku soo baxyadiisa.